Saan wararka ka maqlaynay shalay, Ruushka wuxuu weerar kusoo qaaday waddanka la yidhaah Ukraine ama Ukrania sida loo yaqaano. Dad badanaa degan Ukraine oo wadan waayo, wadan walbana dad badan oo ajaanibaa degan. Dowladaha reer galbeedka dadkooda meesha joogo qaar ay kasoo qaadeen iyo qaar ayaga soo baxeen ay noqotay. Laakiin dad waxaa jiro dowlad caawinaysana jirin, qof u hadlaayana jirinoo meesha joogo, laga yaabo inay ku lugo-aan, laga yaabo inay dhibaato ku gaarto. Dadkaas waxaa ka mid ah dad Soomaali ah, qaar wax ka barto iyo qaar qaxootinimo u tegaybo. Haddaba walaalaheena halkaas joogo maxaan u qaban karnaa maadaama aysan jirin dowlad u hadlayso ama wax u qabanayso? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii shalay markaan maqlay dagaalkaas Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine, waxa koobaad oon u baqay ama qalbigayga soo galay, maskaxdayga soo galay waxay ahayd: dad Soomaali soo meesha ma degano muslimiin ah? Dad kaloo muslimiin soo meesha ma degano? Dad ducafo ah oo dowlad u hadlayna sooma jiro ibni aadan ah? Haa, way jiraan. Gaal iyo muslim wuxuu raba ha noqo, dad sooma joogo meesha oo ibni aadan oo daciife oo meesha dhibaato keentay, qax keenay, ama ordu faamilka soo ordaya, ama daawo u yimid, ama waxbarasho u yimid sooma jiran? Haa. Dadkaas maxaa ku dhici doona ama halkay u dambeeyaan? Dadka kulli waa daran yihiin. Waa qof, waa dad, qof ibni aadan oo sabab la-aan loo dileen xanuunkiisa uu leeyahay, laakiin dad walbo dadkiisa u daran. Taas waa u arkaysa reer galbeedka iyo dowlad walba dadkeeda u yeeranaysaa. Annaga waxaa noo daran marka walaalaheena Soomaalida meesha joogo. Walaalaheena halkaas joogo waxay naaga baahan yihiin inaan u duceyno. Qof maanta wax u qaban kara inuu jiro uma malaynayay. Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa wax u qaban karo. Dowlad oo shacbiga liga dilin ama diyaarad u dirayso Ukraine u dirayso, ha soo bax dadka hala keeno ama meel kale hala geeyo, ma leenihi. Waa ujeednaa annaga Xamara buuq ka socdaaba, dowlad saasoo kale noo sameynayso ma jirto. Ilaah noo keeno dowlad saasoo kale noogu hadasha, Ilaah ha keeno. Laakiin waa ujeedaa dowlad ma jirto. Maadaama dowlad aysan jirin wax sameynaya, qof ibni aadan oo maanta wax u qaban karana Soomaali ama qolo kaleba ha ahaate inuu jiro uma malaynaya. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dhaho labadan arrimood: hal arrin oo annagana saaran iyo hal arrinoo Soomaalida meesha joogta laftirkooda saaran. Waxaana ku bilaabaa waajibka annagana saaran haddaan nahay dadka muslimiinta ama Soomaalida oo wadanka Ukraine aan joogin. Waxa ugu weyno walaalaheena aan u qaban karno maanta waxaa waaye inaan u ducoyno. Ducada bakhiil ha ka noqonin. Ilaahayow walaalaheena Kiev joogo, Ukraine joogo, Ilaahayow badbaadi, Ilaahayow dhibka ka ilaali, Ilaahayow xabaday ka soo carareen, qaxay ka soo carareen, adduunyay soo raadsadeen, meeshay imaadeen isdhahayeen mustaqbal ku samaysay isdhahayeen, Ilaahayow dhibaata ha ku gaarsiinin. Aan u ducoyno walaalaheena, qof walba u ducoy walaalaheena hadda oo dhibaatada la geliyey ama food saaran ama ku dhex jiraan oo Ukraine joogo, inuu Ilaahay noo badbaadiyo, iyo walaalaheena Soomaalida meel walbay joogaan inuu Ilaahay badbaadiyo, wadanka inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Ku ducooy intaas, khayr Allah ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ducadaada adiga Ilaahay aqbalay. Walaalaheena Soomaalida Kiev joogo ama Ukraine meeshay rabaan ka jooga, ayagana waxaan dhihi lahaa arrimahan soo soco. Tan koobaad, Ilaahay barya inuu Ilaahay idin xifdiyo. Tan labaad, meelaha dhibaatada ka jirta ama xabadda ka dhacaysa ka fogaada, khayr Allah idin siiyo. Meelahii dowladda ugu talagashay oo dadka hoos oo meesha la gelinayo oo kala gala. Tan saddexaadna, iska warhaayo, group samaysta, Somali Ukraine group oo kala samaysta. Dad qof kastoo Soomaaliya hala geliya ama Facebook hala sameeyo, qof kastoo Soomaaliya Ukraine joogo, please pagekan like sameeya, haliya numberka soo qor, iska warhaaya in case hadduu qof wax u baahdo ama qof ay meel wax ku noqdo kalo sida laaga warhaayo. Nin wadankiisa kasoo qaxay oo family usoo qaxay oo meesha dhex maraya hadduu ku dhinto oo laga warhaynin, familka xaggana ay sugayan dhibaato waayo. Khayr Allah idin siiyo. Hal gacan noqda, iska warhaaya, macluumaad kala aruursada, hal group samaysta, iskana warhaaya. Ilaahay ha idiin xifdiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu noo xifdiyo walaalaheena meel walbay joogaan, muslimiinta meel walbay joogaan inuu Ilaahay xifdiyo, wadankii inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhibka iyo culeyska inuu naga qaado. Walaalaheenana Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaya inuu badbaadiyo. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaa cajalka walaalihiina kale usii gudbisaan, insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo.
Waxaa laga yaabaa inay macluumaadkan gaarto qof walba walaalkiis u ducooyeen, faa'iida ku jirto. Walaalahayn reer Ukraine joogana qalbiga idinku haynaa, waa idin soo duceynaynaa. Ilaahay idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.